Kulanka ay maanta ku yeesheen xildhibaanada waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti guriga ku-meel gaarka ee baarlamanka waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano tiradoodu ay gaarayso ilaa 55 xildhibaan, iyada oo 10 xildhibaan oo ahaa 10kii xildhibaan oo ay heleen xisbiyada mucaaradkana ay maanta goobtaasi ka maqnaayeen. Waxaa muddadii kulankani uu socday shir guddoominayay Cabdiraxmaan Xasan Rayaale oo isagu ah ninka ugu da'da weyn xildhibaanada baarlamanka waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana xildhibaanada muddadii uu kulankaasi u socday ay iyagu halkaa codbixin ugu qaadeen guddoomiyaha cusub ee hogaamin doona baarlamanka waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti 6da sane ee soo socota. Waxaana codbixintaasi ku guulaystay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Idris Arnaa'uud Cali oo isagu hogaamin doona 6da sane ee soo socota. Furitaankii kulankani ayaa waxaa khudbad ka jeediyey ra'iisul wasaaraha dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta, waxayna khudbadaasi ahayd farriin ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo ahmiyadda farriintaasina ay ahayd dardaaran xildhibaanada baarlamanka uu madaxweynuhu kula dardaarmayay inay gutaan waajibaadkooda, islamarkaana ay u adeegaan shacabka si hanaanka horumarineed ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti uu halkiisii uga sii socdo. Waxaa goobta lagu arkayay qaar ka mid a xildhibaanada cusub oo iyagu baarlamanka kusoo biiray, kuwaasoo qayb ka ah 34 xildhibaan oo lagu biirin doono baarlamanka waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Fadhiga maanta ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii 22kii bishii aanu soo dhaafnay waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka qabsoomeen doorashooyin ay ku tartamayeen xisbiga talada haya iyo laba xisbi oo kale, iyadoo doorashadaasina ay ku guulaysteen madaxda xisbiga talada haya ee EMP. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.